Amxaaradii haysatay hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya iyo dowladda dhexe oo madaxa iskula jira, jamhadda Oromada ee Olla oo birta ka aslay baadiriyaal badan, kiniisadana dabqabadsiiyey, safaaradihii reer galbeedka ee fadhiyey Addis Ababa oo TPLF ka dhex bilaabay dhexdhexaadin iyo bogaadinta heshiiskii Pretoria. Xaggee bay kala marayaan Reda iyo Debretsion? Roob mahiigaana oo ka da'ayay gobollo badan oo deegaanka Soomaalida. Daqiiqadahana soo kulaalaya hadduu Eebbaweyne idmo, qodobadan ayaan faaqidi doonaaye. Fadlan follow dheh boggeenna, la wadaag asxaabtaada oo rukumo boggeenna Facebook iyo janaalkeenna YouTube-kaba si aad uga heshid wararkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo guud ahaan Itoobiya ama Geeska Afrikaba. Mahadsanid. Aan ku bilownee gobolka Amxaarada. Waa tii uu weli ka dhacayay dagaallo la isku usxabaalay, sidoo kalena aan la isugu asxaanfalin labada dhinacba. Waa tii Amxaaradu waxay xasuuqi kartay xasuuqday, wixii ay dowladdu xasuuqi kartayna ay xasuuqday. Hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya oo dusha sare magac qurxoon ka huwan, gudahase Amxaare lagu qurxiyey Oromo ka yihiin, ayaa bilowday inay adduunkii ka sii jeeday gobolkaasi ku soo jeediyaan oo gudbiyaan warbixinno dhinac ka raran, iyagoo la gubtaanyoonaya tolkooda xanuunka la gaarsiiyey. Waa Amxaarade. Warbixinno badan oo xasuuqiyo, dilal, dhac, kufsi, xabsiyo, barakicin iyo in kaloo ay ku dardareenba ayay bilihii ugu dambeeyey ka gudbinayeen gobolkaasi Amxaarada, oo badankiis ay dusha ka saarayeen inay dembiyadaasi geysteen dowladda dhexe. Qayb aan badnaynna warbixintooda ku laray in jamhadda baqacararka ku jirta ee Faano ay geysanaysay. Xukuumadda Abiy Axmed oo ka carootay ayaa gaashaanka u daruurtay warkaasi halka dhinac ka raran ee ay hay-addani gudbisay, waxayna oga digeen in haddii ay xogo qaldan oo dhinac ka raran mar kale ka gudbiyaan dalkeeda, wixii ka dhacaa mas-uuliyaddeedu ay iyagu qaadan doonaan. Wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu oo hadlay ayaa sheegay in xorriyadda hay-addaasi la siiyey ee la yiri si madax bannaan u sameeya baaritaan ku darsatay ka badbadin hal dhinac u janjeera, hadalkaasoo u dhacaya inay si toos ah usoo garab istaageen dhinaca Amxaarada. Wuxuu gaashaanka u daruuray warbixintii ay dhowaan soo saareen oo uu ku sifeeyey inay ahaayeen warar ka fog xaqiiqada iyo kuwa hal dhinac laga sameeyey. Bayaan uu soo saaray wasiirka warfaafinta Itoobiya ayuu si kulul ugu canaantay hay-addaasi inay ka waantoobaan ficiladan, wixii intaa ka baxsanna ugu hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin. Amxaaradu wuu ka dhacay wax u muuqda xasuuq, balse xasuuqii ka darnaa ee ka dhacay Tigray hay-addani si madax bannaan oo joogta ah ugama hadli jirin, taasoo tuhum badan la geshay hadda. Gobolka Oromiya haddaan u weecanno, jamhadda Oromada ee Olla ayaa la warinayaa inay markaani ku dharbaaxday kiniisadihii ku yaalay gobolkaasi, islamarkaana birta ka asleen qaysas ku sugnaa kiniisadahaasi. Inkastoo goobjoogayaal ku sugnaa waqooyiga Shawasalala ay sheegeen in kooxo hubeysan ay galeen magaalada Derra kana geysteen dhibta, haddana afhayeen u hadlay mid ka mid a kiniisadaha Ortodhokiska ee ku yaalla gobolkaasi ayaa sheegay in jamhadda Olla xasuuq badan u geysteen qaysaska. 3 kiniisadood ayaa dab la qabadsiiyey, sidoo kalena 10 ka mid a qaysaskaasi ayaa la dilay xilli la weeraray oo kiniisadahaasi dabka la surayay. Jamhadda Olla weli kama hadal eedda loo jeediyey ee ah inay birta ka asleen qaysaskii Ortodhokiska. Dowladda dhexe iyo maamulka Oromiyana sidoo kale weli wax wara kama soo saarin dhacdada ka dhacday degmada Derra ee waqooyiga gobolka Shawa. Isku dhacyo diimeed oo ah midda ugu daran, madaxda dalkaasina shaqo guri oo adag u diri karta, ayaa laga cabsi qabaa inay ka bilowdaan Itoobiya. Kooxo ku dhex dhuumaaleysanaya oo arrimahaani si gaara uga faa'iidaysanaya ayaa jiri kara si ummadaha kale aaminsan diinta Islaamka iyo diimaha kale isu hardiyaan, deminta colaadaasna ay dawadeedu meel fog ka doonto dowladda Itoobiya. Gobolka Tigray haddaan aadno, in ka badan 10 safaaradood oo reer galbeed ah, tii Jabaanna ay weheliso, ayaa soo saaray warmurtiyeedyo wada jira oo ay uga hadlayaan xaaladda gobolkaasi Tigray. Safaaradaha UK, Canada, Australia, Denmark, Sweden, Norway, Finland, New Zealand, Holland iyo Jabaan ee fadhigoodu yahay Addis Ababa ayaa warmurtiyoodkoodan ku sheegay inay taageersan yihiin dhaqangalka heshiiskii Pretoria.
Waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe iyo TPLF inay sii dardargeliyaan. Waxay fariin dadban u direen Eritrea inay ciidankeeda ka saarto gobolka, sidoo kalena kuwa Amxaarada laga saaro iyaguna gobolkaasi Tigray. TPLF inay dhammeeyaan wixii tabasho dhexdooda, duraalana loo sameeyo shacabka gobolkaasi ee tabanaya, ayay sheegeen. Waxay kaloo sheegeen in dib u dejin iyo ka warqab deg dega loo sameeyo dadkii barakacay ee ku barakacay colaadaha gobolkaasi Tigray. Dhinaca kale, weli waxaa car iyo wir kala taagan madaxweynaha ku-meel gaarka ee Tigray Getachew Reda iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Reda lama qaban karo kulan aysan dowladdu fasixin ayuu ku adkeysanayaa, halka Debretsionna ku adkeysanayo inuu kulankaasi dhacayo bilaa shuruud. Kulankaasi uu dabada ka riixaya Debretsion ayaa ujeedadiisu ahayd in awooddiisa lagu dhimo Reda, islamarkaana la xakameeyo maamulkiisa. Waana uu fahansan yahay Reda, waana sababta keentay khilaafka ugu badan ee ka dhex qarxay labadani hogaamiye. Waxaan dhoornaaba halka uu ku idlaan doono ciyaarta cusub ee ka dhex bilaabatay madaxda ugu sarreysa TPLF. Ugu dambeyntiina, gobolka Soomaalida, raxmaddii Eebe ayaa ku hortay meelo badan oo ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida. Nimco kastaa nusqaanteeda lehe, fatahaado ayaa laga soo sheegayaa magaalooyinka uu maro webiga deegaanka Soomaalida, sida Doloocaddo oo roobab mihigaan ah uu ka da'ayay, islamarkaana daadadku ku rogmadeen magaalada iyo xaafadaha qaarkiis. Inkastoo dadaal iyo ugu yaraan gurmad loo fidiyey dadkaasi, haddana weli gurmadkii la rabay ma wada gaarin. Roobab ka badan kuwan ayaa la filayaa inay ku hooraan gobolka, halka digniino loo jeediyey bulshada ka agdhow hareeraha webiyada inay ka feejignaadaan fatahaadaha iyo biyobaxa ay sameynayaan webiyada. Cudurro ayaa laga cabsi qabaa inay iyaguna ka dilaacaan oo ay jadeecadu qayb ka tahay, halka gobolka Liibaan, gaar ahaana degmada Deka, laga soo sheegayo cudurro mariyey geelii degmadaasi oo aan weli wax dawo iyo gurmad lala gaarin xoola dhaqatada degmadaasi Deka. Falanqaynta warka fiid waa naga intaas. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiise leh.